Ilaahay wuxuu leeyahay: ijtanibuu kathiira min aldanni ina bacda aldanni ithm. Dembigana uu ithmiga Qur'aanka sheega waxaa waaye dembi ka ratibmayso ciqaab iyo cuquubo.
Cajiib.
Qof walba oo ku mashquulsan dadka inuu dabaraaco xumaatadooda, ceebahooda inuu raadiyo, Ilaahay adduunka cuquubo ku ridaa.
Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldan ina bacda aldanni ithm walaa tajasasuu walaa yaghtab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Aayaddaas maxay ka dhigan tahay?
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Aayaddan waa aayad toosinaysa dhaqankeyna, qurxinaysa shakhsiyadeyna, hagaajinaysa bulshada xilli uu faafay dhaqamada aan wanaagsaneyn, qofka muslimka ahne inuu ka fogaado ay waajib tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan uu ku bilaabay.
Cajiib.
Suuradda aayaddan ku dhex jirta, Suurat Alxujuraat, dhammaanteeda, bilowgeeda dhammaadkeeda, culammada qaarkood waxay dhahaan Suurat Alakhlaaq.
Allah.
Waa suuradda dhaqanka suuban, qofka hagaajinaysa dhaqankiisa.
Aad iyo aad.
Ilaahay wuxuu leeyahay aayaddan uu ku bilaabay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyo, qalbigooda ka run sheegaya waxa Ilaahay dhahaya.
Allah.
Ilaahay wuu ammaanayaa, wuu la hadlayaa kuwaas. Waxaa mudan, maadaama kuwaas aa ka mid tahay, muslim Ilaahay kaa dhigay, salaad tukanaya, ku toosan, inaad dhegeysatid waxaa leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: ijtanibuu kathiira min aldanni ina bacda aldanni ithm.
Allah. Haye.
Ka fogaada in badan waa amar, yacnii ka fogaada waa amarkeyga, oo waxaad ka fogaataan malada. Malada qaarkood waa dembi. Waxaa jirto malo wanaagsan oo qofka dadka uu ku malaysto wax wanaagsan, dadka wax wanaagsan ka malaysta markuu dhaqamo qaarkood ku arka, markay waxyaabo qaarkood ay ku sameeyaan, dhinac wanaagsan inuu u fiiriyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina bacda adanni ithm, malooyinka qaarkood waa dembi.
Cajiib.
Malada xun ee keenaysa in qofka uu asiga isla hadlo, keenaysa inuu nawaaya alkhabiitha, dhaqamo xunxun, liannahu ficilka waa waxa aa ka fikiraysid. Fikradahaaga hadday xun yihiin oo qofkan kale walaalkaaga ah, oo Ilaahay aayadaha ugu horay inuu ikhwa iyo wix uu ku tilmaamay oo walaaltinimo lagu sheegay, haddii aad fikrado qaldan ka aamintid, malooyin qaldan ka malaysid,
Way dhaawace.
Aday ku dhaawacaysaa, ficil qaldan la imaanaysaa, waa goynaysaa, xumaataa ku samaynaysaa iyo wixii la mid ah. Ilaah markood wuxuu hagaajiyey fikradaheena, gudaheenuu hagaajiyey, malooyinkiina la hagaajiyey. Ilaahayaa ku shaqo leh xisaabinta dadka, waxay kuu muujiyaan iyo waxay ku dhahaan adiga ku xukun, laakiin waxay gudahooda sidaasay ka badaan, sidaasay ula jeedaan.
Ilaah kuma dirsan.
Ilahay kuma dirsanin iyo xisaabintoodaba.
Saasay ka wadaan, Xukminta.
saasay ka wadaan iyo saas iyo wixii lamid ah iyo xukminta. Ilahay kuma dirsanin. Ilaahay wuxuu ku sheegay malooyinkaas hadduu qofka sidaas sameeyo, Inay ithmi tahay, dembi. Ithmigane, dembigane uu ithmiga Qur'aanka sheega waxaa waaye dembi ka ratibmayso ciqaab iyo cuquubo.
Cajiib.
Maaha khalad kali lama dhihin, ithm waa dembi, cuquubo waa lagu qabsanaade, cuquubaa ka ratibmayso, yani xumaaya lagu qorayo, wixii lamid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala kadib haddana wuxuu toosiyey arrimahaas gudaha. Maadaama uu toosiyey, wuxuu dhahay: ijtanibuu kathiira min addanni ina bacda adanni ithm. Hadduu bilaaba haddana walaa tajasasuu, yacni ha isbaarina, ha isdabaraacina inuu qofka si jaasuusnimo camal ee maantana qofkan kale uu ku mashquulo waxa uu sameynayo, sababta uu sameynaya waxa ay tahay. Taa waxay keenaysaa walaa yaqtab bacdukum bacda, in labada qof ay isxantaan, isku dhacaan, isku mashquulaan, isku fogaadaan iyo wixii lamid ah. Labada qofood inay isgooyaan, isdhaawacaan, oo xantaas iyo wixii lamid ah xumaatada dhexdooda ka dhashabo, waxaa asal iyo asaas u ah walaa tajasasuu.
Cajiib.
Haddaa ay dantaad ku mashquuli lahayd, waa guulaysan lahayd.
Xaqiiq.
Haddaad dantaad ku mashquuli lahayd, Ilaahay waddada saxsanuu kuu toosin lahaa. Qof walba oo ku mashquulsan dadka inuu dabaraaco xumaatadooda, ceebahooda inuu raadiyo, Ilaahay adduunka cuquubo ku ridaa.
Sax, man tatabaca yani. Nabi sal slam uu leeyahy qofkii raaca raadiya ceebaha walaalkiisa, dee Ilaahay ayaa markaas qofka ceebihiisa yani kashifaya oo dabagalaya.
Aad iyo aad.
Taasaa kasii daran.
Haddane inuu Ilaahay kashifo cawradaada oo adduunka lagu ciqaabo waa midda koowaad. Midda labaad, adigiine noloshan guulkama gaaraysid, waaba lagu mashquuliyey maskaxdan inay shaqayso, danteeda raacato. Adi adduunkan ujeedda lagu keenay. Diintaadii dhaawacaysaa oo dembiyaa lagu qoraa, ayad sida bilowgeed aan ku sheegnay. Midda labaadne, adiga naftaada waa ka mashquulaysaa oo Ilaahay nafsadan ku geliyey, kuu diray inaa hagaajisid.
Ha
Wanafsin wamaa sawaaha Qad aflaxa man zakaaha, xisaabisid ayaa ka mashquulaysaa.
xisaabisid.
Waana waxa hadda zamankan batay in dad badan ay dabaraacaan dadka cawraadkooda iyo qaladaadkooda.
Waa cudur aslan.
Waa cudur ku dhaca qalbiyo qaarkood xanuunsan. Waa cudur ku dhaca yacni qofka maskaxdiisa, isla markaasina ku fidaysa jirkiisa, gubaysa.
Cajiib.
Waa dab keenaysa xaasidtinimo, waa dab keenaysa qofkan inuu waxba samaysan. Qofkuu doona ha ahaato, waa qaanuun nolosha dadka kale raaca, daba raaca, ku mashquula, waqti badan ku bixiya, cumrigiisa oo waqtigiisa uu dhaafaa. Labaadne, adduunkan kuma guuleysanayo.
Cumar degdega ku dhacay.
Cumar degdega ku dhacay, aakhirana kuma guuleysanayo. Adduun kuma guuleysanayo macnaheed waxa waaye qof walba fiiri oo maanta guuleystay, taariikhdu doonaad, cibaada ku guuleystay, ganacsi ku guuleystay, dhaqaale ku guuleystay, sport ku guuleystay, maxay ku mashquulsan? Nafsadooda inay hagaajiyaan, toosiyaan, isbadbaadiyaan, ay isku mashquulaan, sax? Laakiin qof walba oo ku mashquulay waxa dadka kale, ugu horeeya shaytaan, waa khasaareen, hoosay u noqdeen. Qof ummadda ku mashquulsan, ummadda isku diraya, ummadda oo guuleystay, adi mataqaanaa ma jirtabo. Nolosha weligiis laguma arkinbo, mana dhacayso, mana imaanayo. Lidaalika mararka qaarkood guulaha nolosha adduun iyo aakhiro waxaa kaaga hor istaagan qof caqli badan inaad taha laga yaabaa, qof cilmi badan inaad tahay laga yaabaa, qof hanti badan inaad taha laga yaabaa. Laakiinse guusha waxaa kuu diidaya waxaa waaye dadka cawraadkooda aa ku mashquulsan tahay iyo waxooda. Laakiin Ilahi wuxuu leeyahy: walaa tajasasuu. Raadraacitaanka aad raacaysaan cawradaha dadka walaalihiina waxay keenaysaa walaa yaktab bacdukum bacda, inaad isxamataan.
Cajiib.
Oo qofkan qof kale wuxuusan ogoleen ka sheegaya, qofkan asigoo maqan xamanaya,
Cajiib.
Yacni taasay keenaysaa. Lidaalika waxaana la amray inaan sharafteena ilaalino, sharafta walaaliheen ilaalino. Qofka ilaaliya qof walaal muslim ah sharaftiisa xilli uu maqan yahay, Ilaahaya aamin ka dhigayo, nabadgelinayo maalinta qiyaama xilli uu u baahan yahay.
Allahu akbar.
Lidaalika Ilaahay tusaale ayuu ka cabiray arrintaas. Qofkii arrintaas ku mashquulsan wuxuu ka cabiray aayadan soo socda: ayuxibu axadukum an yaakul laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh.
Cajiib.
Miyuu jecel yahay midkiina inuu cuno walaalkiisa asigoo dhintay hilibkiisa?
May.
May, wax dhib yani wax aad karaysid.
Fakarihtumuuhu waay.
Yani oo yani wax naftaad ay aqbalayso, kuu cuntamaya oo yani xitaa yani qof waa wax ugu xun waay.
Wax kuu cuntamaya maaha.
Lidaalika taasuu Ilaahay ku cabiraya, iska fogaada arrintaas, sababtoo ah yani qof ka baran iibinaya ajarkiisa, ajarkaaga, salaadaada iyo soonkaaga inaa iibis ka baran.
Si fudud ku bixis.
Aa ku bix, aa iibis, yaa ii gadanaa dhahdid. Qofka kale xamanaya, yani wax ka sheegaya, wuxuu iibinayaa xasanaadkiisa.
Si fudud ku bixinaya.
Si fudud ku bixinaa, sababto maalin qiyaamo marka la keeno waa laga qaadaa, xasanaadkiisa laga qaadaa. Hebel uu caayay, hebel uu xantay, hebel uu dulmiyey, hebel uu isku diray, hebel kan kan kan, ilaa uu eber uu yimaado.
Cajiib, subxaan Allah.
Subxaan Allah. Lidaalika wax la dhibsado wax ugu xun waay. Ilaahay wuuna waaninaya aayadan dhammaadkeeda, wuxuu leeyahay: wattaqu Allah.
Allah.
Ilaahay ka cabsada, qalbigiina ilaaliya, qalbigiina toosiya, Alla ka cabsiga dhabta la imaada, oo awraadka iyo mashquulitaankan waxaana ku mashquulsantihiin ka joojiya. Ummad markii ayaga, ummad markay dayacmato way isku mashquulaan.
Aad iyo aad.
Ummad markay dayacmato way isku mashquulaan. Ummad markii ay ku mashquulo danteeda waa ummad kobca, kora, guuleysta. Ilaahay subxaana wa tacaala hanuuninaya.
Aad iyo aad.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka codsanaynaa xilligan hadda, maadaama ay tahay bili Ramadaan oo qalbiga xilliga la ilaalinaya ay tahay, balan waxaa kula gashaa nafsadaada inuu qalbigaa Ilaahay ilaaliyo, badbaadiyo. Haddii maanta qof aa xamatid, qof aa raacadid awradiisa, qalbigaaga xanuunaya, muruggelinaya, mashquul iyo dayac iyo dhibaato iyo waxaasaa kugu sugnaanayso.
Bal qof sooman waxaa laga yaabaa soonkiisa inuu ka faa'iido keliya gaaji on.
Aad iyo aad.
Asoo sooman maantao dhan marka.
Aad iyo aad.
Sababtuna ay tahay Waxaa hadda ka hadlaysa maanta.
Sax waay. Qof hebel u caynaa, qof hebel u dulminaa, qof hebel iyo wix lamid ah. Soonkaba wax laga bartaba bisha maxaa waay, Abubakar? In qofka qalbigiisa uu ilaaliyo, ka ilaaliyo dhaqamada aan wanaagsaneyn oo diinta naga reebtay. Aan ka fogaana dadka sidaas sameynaya. Oo dad waxaa jira, mogtaha Abubakar, yani Abilahab oo kale ah. Ha, Abilahab xumaatada inuu faafiyo ayuu u ahaa albaawi u ahaa. Waxaa la lahaa sidaas oo kale. Maanta duu Abilahab lahaan lahaa social media, meeqa followers lahaa lahaa? Wax badan. Sababto xumaatada iyo dhibaatada iyo xanta iyo maalayacniga dadaa U sacabtuma.
u sacabtamo.
Lidaalika adigoo muslim ah wanaagsan, salaadaada wanaagsan oo kheyrka wanaagsan, inaad u sacabtuntid qof qof kale xamanaya, qabiil xamanaya, magaalo xamanaya, kan xamanaya, macnaheed waxa waa qalbigaaga daciifa. Qalbigaaga inaad baartid waaye. Qalbigaaga saafi ma ahan. Qalbiga la rabo maalinta qiyaama in Ilaahay uu la kulmo ma ahan qalbigaas. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Ramadaankan waxaad Ilaahay kula balantaa in qalbiga Ilaahay saafi ka dhigo, ka fogaa dadka xumaatada sameynaya, ka fogaa dadka saas sameynaya, adiga naftaa ka fogaasid, Ilahay ku xirmatid.
Aamiin, jazaaka Allah khayr, Allah ku xifdiyo. Aad iyo aad ugu mahadsantaha sida wanaagsan noo iftiimisay. Kuwa ku dhaqma Allah naga dhigo.
Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam Barakaatu.